Qaadi doonaa wax yar. Bal waxaan nagu bishaaraynayaa hal xadiis oo ku saabsan munaasabadda aynu isugu nimid, oo ah fadhigaynu sidaynu u fadhino iyo ajirka uu leeyahay, maqaamkaynu ka gaarayno. Xadiisku warinaya Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray asxaabteena, asxaabtayda wuxuu soo maray iyagoo si xilqa ah oo isku sheekeynaya, maxaan ku dhaha, akhbaaraad isaga warramaya. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Maa ajlasakum?" buu yidhi. Oo maxaa meesha idin fariisiiyey, asxaaba rasuulilaahi? Maxaa halkaa idin soo fariisiiyey sidaan quruxda badan oo u fadhiisanaysaa? Waxay yidhaahdeen: "Jalasnaa nadkuru Allah wanaxmuduhu calaa maa hadaana lilislaam wamana calayna." Waxaana fariisiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan xusaynay, waxaan isaga sheekeynaynaa, maxaan ku dhaha, akhbaaraadkii hore. Waxaan, maxaan ku dhahdaa, ku mahadinaynay islaamnimadan, nicmatul islaam Ilaahayna siiyey baan ku mahadinay. Islaamnimo, qof islaam oo muslim hadduu Ilaahay kaa dhigay, waa wax lagu shukriye weeye. Maxaa yeelay gaal waa garanaysaa, hadduu dhinto waxa ka dambeeya waa cadaab. Aduu laakiin islaam baa tahay, nicmatul islaam baa Ilaahay ku siiyey, inaan Ilaahay ku xamdino wey. Sidaa darteed markaasuu nabigu waa sii wada, wuxuu yidhi: "Allaahi maa ajlasakum ilaa daaka." Ilaah baa inagu dhaariye, Ilaahay dartiis miyaad meesha isugu timaadeen oo inaad nimcada ku shukrinaysaan mooye wax kale miyaad isugu timaadeen? Waxay yidhaahdeen: "Wallaahi maa ajlasnaa ilaa daak." Ilaah baan ku dhaaranay, wax kale isugumaana imaan. Waxaan isugu nimid Ilaahay dartiis. Qof walba caawa masaajid wuxuu u soo galay, qof qof soo khasbay ma jiro. Qof walba Ilaahay dartiis u yimid. Qof gacanta la soo jiiday ama qarash la siiyo oo, maxaan ku dhaha, maanta la yidhi: "Waryaho, lacagta intaana doolara qaado, masaajidka imow," ma jirto. Garan maayo culamada qofka iyo lacag maanta siiye ma garan. Marka waxay yidhahdeen: "Ilaahay dartiis baa isugu nimid." Wuxuu yidhi nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Ama inii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, walaakinii aataanii Jibriil wa akhbaranii bian ana Allaha yubaahiikum almalaa'ika." Sidaasuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigu asxaabu rasuulillaahiyey inima dhaarin anuu idinku tuhmaya inaad been ii sheegaysaan, laakiin Jibriil baa ii yimid. Markuu Jibriil ii yimidna wuxuu yidhi, wuxuu ii warramay buu yidhi, xilqada dadka sidaa u fadhiya ee akhbaaraadka isaga sheekaynaya, khayrka iyo diiniga isaga sheekaynaya, inuu Ilaahay ugu faanayo malaa'igta, Ilaahay inuu ugu faanayo, yubaahiikum almalaa'ika. Haddaa Ilaahay dartiisa u timid, siiradii nebiga aad dhegaysanaysid, ictikaaf aad niyootay, akhbaaraadkii iyo nebigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh qisooyinkii dhacay wax ka dhegaysanaysid, muuminow, bishaaradaas ayaa ku taalla. Xadiiska waxaa warinaya Imaam Muslim baa soo saaray. Waa xadiis saxiixa, waa xadiis wanaagsan, waa xadiis, maxaan ku dhaha, munaasaba inoo ah. Marka waxa weeye bishaaradaas aynu ka faa'iidaysanno. Waxaan halkaa ka sii anqaad doonaa oo inoo soo jeedin doona siirada nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo muxaadarada mucdadkeedii weyneed, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Falyatafadal mashkuuran, kusoo dhawo sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل القصص تثبيتا للقلوب، وجعل قصص الأنبياء وخص قصص الأنبياء بأنهم قدوة للأنام، وجعل محمدا صلى الله عليه وسلم سيدا للأنبياء وقدوة حسنة للأمة جمعاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، إخوتي الكرام، إن شاء الله تعالى waxaa laygu qoray mowduuc aad iyo aad u guda ballaaran oo haddii habeenna loo fadhiyo oo si fiican iyadaah looga sheekeeyo aan bilo iyo sannado midna lagu soo koobayn oo lagu soo dhammaystiri karin. Waa siiradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Siirada nebigu waxay bilaabatay dhalashadiisii ka hor wax badan. Waxa weeye ilaa yowmina haada siiradii nebigu calayhi salaatu wasalaam ma aysan dhammaanin. Ummaddan ayaa Ilaahay wuxuu uga dhigay qudwo iyo dayasho. Waa wax taagan maalin walba qofku inuu wax ka barto, wax horna uu diraaseeyo si uu noloshiisa u hagaajiyo oo uu Toosiyo insha Allahu tacaala. Mowduucayga waxaan u kala qaybiyey shan qaybood. Qaybta koowaad oo ugu horeysa waxaan doonaya inaan ka hadlo siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa innaga hadda aynu u baahannahay inaan ka sheekayno ahmiyadda ay leedahay ka sheekayntaasi maxay tahay, macnaha muhiimadda ay inoo leedahay oo ayna tarayso waa maxay. Qodobka labaadina waxa weeye, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka soo saaray Jasiiratul Carab. Xigmadda ku jirta ee Ilaahay uu Jasiiratul Carab jasiiradaha intooda kale uga doortay maxay tahay? Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa insha Allah alqisatu alkaamila oo aynu soo koobkoobnay Nabiga dhalashadiisa laga bilaabo sala Allahu calayhi wasalam ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka oobsaday, inaynu qaybo muhim ah aynu ka taabanno, aynu ka xusno. Qaybta afraadina waxa weeye, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa laynaka doonayaa inaan jeclaano. Jacaylkiisana waxyaabaha inoo sahlaya oo inoo fudaydinaya waxaa ka mid ah sifaadiisa iyo tilmaamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray ee dabeeco lahaa inaynu waxa weeye aynu ka sheekayno oo aan wax ka xusno. Qodobka shanaad oon kusoo khatimayo waxa weeye, Nabiga noloshiisa calayhi salaatu wasalaam qaybo ka mid ah oo aynu maanta aada ugu baahi badan nahay inaynu xusno oo aynu ka sheekayno oo si gaara aynu uga dayano. Midda koowaad, ahmiyadda siiradu ay leedahay. Siiradu Nabiga calayhi salaatu wasalaam cilmi ahaan waxay ka mid tahay taariikhda, laakiinse taariikhda waa ay ka duwan tahay. Maalan, qofku markuu rabo inuu taariikh barto, nin dowlad soo xukumay ama taliyo meel ka soo noqday ama meel un hogaamiye ka soo noqday, qofka inuu noloshiisii ogaado oo uu magaranaysaa bal qaabku usoo noolaa ogaado uu qofkaasi doonayaa inuu inta badan uu awoodda saaraya uu diraaseeyo. Laakiin siirada Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhacdooyin iska dhici jiray maaha, waxay ahaayeen axdaaf u baahan inaynu baranno. Maxaa yeelay axdaaftaas waxay tafsiir u ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tafsiir uga dhigay diintii Ilaahay uu inoo soo dejiyey. Waxaad ku garanaysaa Qur-aanku 23 sano buu soo degay. 23-kaa sano ee Qur-aanku uu soo degayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kala qayqaybiyey munaasabaad. Maalinba waxa taagan in laga hadlo xadiska taagan, si practical ahaan ay u sameeyaan Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu, innaguna aynu kadib uga dayno. Siirada markay ahamiyadda ay noo leedahay guud ahaan waa sidaa.